Autism waa xaalad adduunyada waxaa dadku u kala baxaan neuro divergent group laysku yidhaahdo iyo natural oo ah arrin dadka individualka ah, siday maskaxda bini aadamka u shaqayso ay ka duwan tahay sida dad. Marka neurotypical and neurotypical labadaasa loo kala saara. Marka neurodivergent marka qoladan la yidhaahdo oo dalad ah iyada laftigeeda oo ADHD, autism kulle ay soo galayaan, brainka oo dadka ama maskaxda dadka siday u process garayso ama ay wararka u qabato ayaa ka duwan wax sida dadka haddaan Haddaan ku magacaawno caadiga, laakiin iyaku laftigooda caadi iyo caadi lahaan haddaan dhahno, marka maskaxda bini aadamka oo Ilaahay sidaa u dhigay ayaa kala duwan.
Caadiga.
Autismka marka haddaan usoo laabto, autismka isaga laftigiisa wuxuu yahay spectrum, waa wuxuu qofba meel bay ka joogaa. Waxaad arkaysaa dadku inta badan autism marka lasoo magacaabo waxay ka fikirayaan qof aan hadlin, qof aan isku filnayn. Autism dadka ma yaqaanaan badankooda. Waxaa jira high functioning autistic individuals oo runtii dad badan ay ku baraarugsaneen oo ay maskaxdooda ay aad uga sarreyso maskaxda dadka caadiga ah. Haddaan tusaale kuu soo qaato, ninkan caanka ah oo Elon Musk la yidhaahdo oo Tesla Iskale.
Iskale. Twitter kana iibsaday.
Twitterkana iibsaday oo ah ninka ugu taajirsan adduunyada, waa autistic. Dadku ma yaqaanaan Bill Gates spectrumku ku jira. Spectrum markaan leeyahay, marka laba qof oo isku mid ah oo autism uu si u asiibay ma jirto qof walba. Marka waxyaabaha oo autismka inta badan ay dadka u fahmi laayeen waxa waaye halbeeg ma leh. Hadda haddaan ku iraahdo aniga diabetic aan la noolahay, diabetic one ma dhehaysaa mise two, waan kuu sheegi. Marka labadii qof waa isku calaamado, waa isku symptom.
Kalama saaro.
Laakiin autismka waa individual, qofka siduu qof walba meeshuu ka asiibay ku xirantay. Laakiin inta badanna dadku waxay isla dhexyaacaan autismka uu soo badanaya maadaama la gaaray cilmi ayaa autismka si loo diagnostic gareeyo ama loo sheego khibrad badan lagu helay 20kii sano u dambeysay, maaha kaliya Soomaaliya, adduunyadoo dhan. Marka sababta keenaysa marka in la yiraahdo autistic waayo qofkan, awal lama cid kala saari kartay male.
Ma jiro.
Oo qofka markii loo jeedo waxaa la dhihi jiray sidan iyo sidan iyo sidan un, waxaa xaaladaha unbaa la tirin jiray. Laakiin autistic waaye, ADHD waaye, in La fahmaa soo kortay maahae, waa jiray waana jiri doonaa.
In la fahmaa soo kortay.
Waana xaalad inta badan dadku markii dadka autistica markaad tirahdo cudur waaye, waa isdagaalaysaa. Wuxuu ku leeyahay, "War aniga cudur ma qabo, adiga iyo aniga waxaan ku kala duwannahay male." Laakiin waxaan waana gar dhigtaa inta badan oo waa arrin runtii debate badan ku jirta, laakiin yaan lagu mashquulin qolada iyako aanan hadli karin ama aanan helin wixii loo baahnaa oo tasiilaad ah.
Waay. Marka asagu ma maskaxda keliya ayuu ku dhacaa mise waa kala duwan yahay oo meelo kala duwan oo jirka qofka ayuu ka haleelaa?
Autismka inta badan waa brain processing, waa maskaxda.
Maskaxda.
Marka autismka marka marka qaarkood waxaa raaca xaalado kale oo xitaa iyadoo markaas xaaladaas ay abuurmi karta, xitaa haddii cunuga uu qabo sensory issue oo ama oo taabashada ay dhibayso, waxaa laga yaabaa inuu cirbaha uusan dhulka dhigin, uu faraha foodooda ku socdo. Haddaan marka aan asagoo yar aan lala tacaalin oon kaba kamid oon la eegin waxa haya, cunugaas wuxuu ku tagayaa inuu faraha foodooda ku socdo oo jirka bani aadamka xubintii aad isticmaali weyso way ka tagaysaa. Marka waxyaabaha muhiimka waxa waaye wax walba oo la fiirinayo yaana la fiirin keliya waxaan afka qalaad lagu yaraha consequenceska, maxaa sababay ha la fiiriyo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira isku dhex yaala.
Waay. Marka calaamadaha adiga, maadaama aad waayo arag u tahay arrintan, calaamadaha lagu garan karo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah caruurta haddii developmental age-ka cunug walba waxaa laga sugaa eri. Marka haddii cunugaas uu aad ku aragto inuu ka gaabinayo, ama hadalka ha ka soo daaho ama ha noqoto inuu markii lala hadlo oonu kula hadlayn oo uu aamusan yahay, ha u qaadan inuu dhagool yahay.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah haddii uu cayaarayo inuu caruurta ka fogaado, oo keligiis rabo inuu cayaaro, oo iyagoo hadlaya xitaa oo keligiis rabo inuu cayaaro. Haddii ay dhibayaan waxyaabaha qaar, nalka badan oo iftiinka mar walba oo haddii ay dhibayaan dhawaaqa oo dhawaaqa caadiga oo adiga aniga aan maqlayno, iyagu waxa laga yaabaa inuu ku culus yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan caruurta intay yar yihiin inay waalidku ay qalin iyo warqad intay qaataan. Waxaan kula waaniyaa waalidiinta, ha fiirinin un keliya cunugan waa iga cararay oo lama qaban karo. Cunugan markaan aan soo qaato garbasaar oo guriga ka baxay, wuu boynaya, madaxuu darbiga ku dhufanaya. Adiga waxaa la rabaa inaad fahamtid war maxaa sababay cunuga inuu sidaa u dhaqmo, intii aad ka sheekayn lahayd waxyaabaha uu ku kacayo cunugan oo inta badan waqtiga ka lumisa waalidiinta.
Waay.
Arrinta marka oo muhiimka ah oo waalidiinta aan u sheegno waxay caruurtan autismka ah caruurta kale kama duwana, wax waa la bari karaa. Ha ka quusanin. Waqti unbay qaadanaysaa.
Waa xaalad laga bixi karo caadiga.
Xaalad laga bixi kara maahane, waa xaalad haddii lagu dadaalo. Meeshaan hadalka dhigaya si fiican u fiiri. Haddii lagu dadaalo oo ilmahaasi uu noloshiisa maareyn karo. 15-kii bish Febraayo waxaan u samaynay course dhakhaatiir Soomaaliyeed oo 58 gaaraya oo aan khabiir Ingiriiska jooga oo ku takhasusay arrimahan. Maadaama dhakhtarkii uu basic informationkii uuna soo bartay, waxaan samayn intaa waxaan ku dadaalaynaa inaan caruurtii aan loo sameynin misdiagnostic. Sidaad hadalka ku bilaw Qaldan.
Daweyn qaldan.
Aniga inaan u istaago arrimahan waxaa igu kalifay oo aan aasaaso urur la yidhaahdo Daryeel Autism. Anigii xaaskayga, wiilkayga waa 22 jir oo la nool xaaladan. Marka waalidiinta maxaan u sheegnaa? Waxaan u sheegnaa, war waalidow, adiga ayaa bini aadamkan kaa beeray, Ilaahay ka sokow. Intaad meel fadhiisan lahayd oo aad dhihi lahayd maxay sidan iigu dhacday, ama aad ka khajili lahayd dadka waxay ku yidhaahdaan ama magacyada dadka u baxshaan, inaa adiga aad xoogga saartay. Cunugba cunug uu ka yaryahay, waqtiga ay ka yaryihiin waa inaad barataa cunugaaga. Adigaa ah qofka ugu dhow. Xitaa hadduu dhakhtarku caawinayo, haddaadan u sheegin siday wax u dhacayaan, dhakhaatiirta mararka qaarkood waxay laga yaabaa xitaa inay ku siiyaan diagnostic aan ahayn, baaritaan aan ahayn. Marka Tii ku habbooneed.
Tii ku habboonayd. Marka Soomaaliya timid, waana joogtaa Haashim. Waxyaaba oo timid waxaa ka mid ahayd wacyigelin iyo sidii bulshada loo fahamsiin lahaa xaaladdan autismka. Maxaad la kulantay? Qiyaasta dadka carruurta Soomaalida xanuunkan uu hayo ama xaaladdan la nool maxaad ku qiyaasi kartaa?
Waxyaabaha aan aad uga cararo waxaa ka mid ah anoon research samayn inaan number sheego. Aniga intaan ka warqabo un baan kuu sheegi karaa iyo intii ila soo xiriirtay. Marka waalidiintii aan la xiriiray, maadaama hal qof keliya aan ahay, ma raba inaan mawjad furo. Intii aan awooday wixii talo ah oo aan hayey contactiskooda, maadaama Daryeel Autism ay ku jiraan in ka badan 125 qof oo degan Soomaaliya, kuwa dibadaha degan kuma darin, Soomaaliya keliya. Waxay sheegaysaa taas marka macnaha in 125 qof oo Maya, family.
120 iyo Ala nool. Family
Oo annaga nala soo xiriirin.
Ayaa jira, ha. Intaan kula soo xiriirin lagama hadlayo.
Kama hadli karo. Researchna ma samayn oo kuma dhigi karo sidanay tahay iyo sidanay tahay.
Marka numberku inuu intaa ka badan yahaa muuqata.
Aad uga badan yahay
oo dadku guryaha ay ku haystaan carruurta.
Iyo inay waalidiinta qaarkood markii ay arkaan xaaladda ay isku qanciyaan, ka sabraan cunugii oo yidhahdaan cunuga waxba ma baranayo, oo guryihii lagu dhaafo oo iyagii un aysan ay horumar gaarin. Marka waxyaabaha ugu badanan waalidka kala taliya waxay tahay ha ka quusanin, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanin.
Maxay tahay talooyinka?
Bar caruurtaada.
Maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay waalidiintu inay sameeyaan si loola tacaalo?
Waalid
Ma guryaha inuu iska joogaan, ma in waxbarasho loo diro, maadaama waxbarashada caadiga mararka qaar aysan qaadan karin? Daawo se ma jirtaa intaad ogtay?
Kow, horta daawo ma jirto oo laga oo inta la siiyo oo laleeyahay waa ka badbaaday. Waxaa jiri kale bes haddii cunuga uu aad u orod badan yahay, daawooyin dhakhtar keliya uu qori karo oo caawin kara inuu dego horta, uu concentration markii wax la baraayo uu fadhiisto, laakiin yaan lagu degdegin. Daawo waa waxa ugu dambeeya. Maxaa muhiima marka? Waxaa muhiima in waalidka intuu sabro uu isagii baro. Inta badan waxbarashay dadka ku cararaan.
Waxaa muhiima horta inaa cunugan inuu noloshiisa maareeyo, suuliga geli karo, cadaysan karo, dharkiisa gashan karo. Haye, maxaa kaloo oo dhibi kara? Waxay arkayaan cunug dharkii uun iska bixinayo. Ma fahamtay sababta? Waxaa laga yaabaa inuu dharkaas aad u gelisay uu leeyahay asaga xasaasiyo gaara u leedahay, sensory issue ama xasaasiyo ay kasoo qaad caruurta qaarkood ma jecla dharka dhawaqa samaynaya, dhawaqaas inay dhegihiisa dhibayso, inay jirkiisa dhibayso.
Ku qanacsan. Dhibaya,
Marka isku day horta inaad fahamtid maxay tahay, adoon ku mashquulin waxyaabaha oo aad ku aragtay un oo ah wuu cararay, madaxuu derbiga la dhacay, halkan kama soo dhaqaaq. Waxaad isku daydaa inaad noqoto detective ama baare. War maxaa sababaya waxaan markii la sameeyay waxaan ku dhacaya? Hadhowti markaa dhaqaatiirta la fariisanaysa. Hadda adduunyada waxaa lasoo gaaray heer aad haysatid video aad samayn kartid. Cunugii marka xaaladdu ku sugan yahay intaad adiga aad ka fakeri lahayd, duub xitaa. Hadhow dhaqaatiirta la tasho, waxaad tirahdaa sidanaa dhacday, sidanaa dhacday. Laakiin cuduradan, xaaladahan oo dhan, inta badan psychiatric niman la yidhaahdaa sameeya. Psychiatric sidiisana hadal uu ku sameeya. Wax meeshaan hadalka u socda saas waay. Aniga nin haddaan u tago oo dhakhtara oo beerka laiga hayo, wuxuu samayn calaamaadka dhiiggii iga qaaday, laakiin ninkan psychiatriga warka adiga aa u sheegtid unbuu ku gaari go'aan. Marka waalidiinta waxaan u sheegnaa on annaga tayadeenna oo aan aadka oo xoogga u saarna waa waalidka. Haddii marka waalidku ay iyaku bartaan, way la tacaali karaan. Intaanan ka bixina, waxaan geli doonaa insha Allah bishan dhammaadkeeda autism awareness month Oo wacyigelinta sanadkiiba mar la asteeyo, maadaama Ramadaankii ay soo gelayso bisha dhammaadkeeda.
Wacyigelin ku saabsan.
Annaga waxaan usoo dhignay 18-ka March. 18-ka March waa maalin Sabti ah, intaanan Ramadaanka la gaarin. Magaalada London baan ku qaban doonaa, laakiin dadkoo dhanna way soo geli karaan oo insha Allah waxaan isku dayaynaa wacyigelintaas.
Marka waxaa tiri in waalidku fahmaana laga rabaa ilmahooda iyo sida ay u dhaqmayaan. Marka maxay yihiin is leedahay kow, laba, saddex wax ay tahay inay u sameeyaan si canugaasi isbeddel nololeed loogu sameeyo?
Kow, inay fahmaan maxaa dhibaya.
Maxaa dhibaya waa option kow.
Haddii uu dhigaha qabsanayo gurigaaga, isku day dhawaaqyada Laga ilaaliyo dhawaaqyada weliba aniga adiga baan maqlayn.
In laga ilaaliyo. Waayahay.
Oo haddii xitaa dhawaaqyadaas aad ka ilaalin weydo, isku day inaad usoo heshid geedahan dhigaha la gashto oo xira. Haddii iftiinka uu dhibaayo, isku day inaad muraayado U gelisid.
In laska ilaaliso. U gelisid. Ma in guryaha lagu hayaa roon mise in
Guryaha in lagu hayo ma roona. Caruurtan intay caruurta kala samayn karaan ay sameeyaan. Dulqaad unbay rabaan.
Waay, aad ayuu mahadsan yahay Haashim Ducaale ayuu kaasi ahaa oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, gaar ahaan xaaladda autismka oo ah xanuun dunida ku sii kordhaya, gaar ahaan caruurta, iyadoo Soomaaliya carruur badan ay liila daran yihiin, kuwaas oo waalidiintood qaarkoodna aanay faham weyn ka haysan. Haashim, waad mahadsanta.